Iyo buundo ah sidoo kale biyo mareenka ugu weyn ee marto biyaha isku xidho dhammaan degmooyinka Xamar ee geenaysa warta Siigaale, iyo heerkii saddexaad oo ah naleynta magaalada. Bismillaah, waxaan maanta halkan u joognaa kormeer, ayadoo ah kormeerkaasoo ah naleynta wadooyin ee laamiga isku xidha isgoyska Dabka, isgoyska Bakaaraha. Laamigan oo soo maray saddex xeer oo ah dhismihiisii wejiga koowaad iyo wejiga labaad oo ah biyomareenka iyo buundo ah sidoo kale biyomareenka ugu weyn ee marto biyaha isku xidho dhammaan degmooyinka Xamar ee geenaysa warta Siigaale, iyo heerkii saddexaad oo ah naleynta magaalada. Sidaa arkaysaan, waddada way shaqaynaysaa, isku socodka gaadiidka iyo bulshada. Annagana mar kasta waxaan u taaganahay inaan u shaqeyno shacabka magaalada. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala ee kadib guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan howlwadeennada gobolka Banaadir. Maalmaha soo socotana insha Allah waddadan waa xargi jari doonaa. Marka wabillahi towfiiq.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#